Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijka isdhexgalka bulshada oo ka baxa Native Somali TV, ayna siila dareersiiyey anigoo ah wariye Yuusuf Daabyamba. Daawadayaal, barnaamijka isdhexgalka bulshada may kasoo qaadaane xaflad laka gawaday gudaha magaalada Kismaayo, taas oo laka daahfurayay mashruuc laka dhisaa golayaasha degmooyinka dowlad goboleedka Jubbaland. Xafladan daahfurka mashruuca dhismaha degmooyinka iyo soo diyaarisi wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha madaxweynaha, labada gole ee xukuumadda Jubbaland, gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose iyo gudoomiyaha gobolka Gedo, ururka haweenka, dhalinyarada iyo odayaasha dhaqanka. Dhammaantiina may sheeganaa in aad iyo aad ka faraxsan yahan, waana soo dhoweeyaan oona la shaqeey doonayaan in la daadihiyo nidaamka dowladnimada.
Dhisno. Soomaaliya waxay qaadatay nidaam awoodda la gaarsiinayo dadka oo hoos loo daadejinayo. Nidaamkan waxaa ka dhashay saddex heer dowladeed: dowlad dhexe, dowlad goboleedyo iyo dowlada hoose. Marka haddii dowladda dhexe awoodda laga soo qaaday oo la keenay dowlad goboleedka, dowlad goboleedkana waxaa waajib ku ah inay dowladihii hoose awoodda sii gaarsiiso. Macnaha golayaasha deegaanka waa degmo walba oo yeelanaysa golo baarlamaan oo isdooranayo oo shuruucdii iyo awooddii ku shaqayn lahaayeen xilka qaadis iyo xilsiin hay'adda fulinta oo ka dhex dhalanaysa golayaasha deegaanka ayaga awood u leh. Waa gole awood u leh inay qorshaystaan dakhligooda, horumarkooda, canshuurta iyo amniga deegaankaas. Waa gole ay bulshada xulanayso oo aqoon iyo karti iyo sharafta ay deegaanka ku leeyihiin lagu xulanayo. Waa mahadsantiin. Golahaas ayaa ah saldhigga ugu hooseeya dowladnimada. Dowladdii goboleedka ayaa ina kormeeraysa, wasaaradda arrimaha gudaha ugu wakiil tahay. Dowlad goboleedkana waxay wakiil ka tahay dowladdii dhexe. Marka waa saddex heer dowladeed oo awooddii loo qeybiyey oo sidaa u wada shaqaynaya ayay Soomaaliya qaadatay.
Kan warja amalintii dibiskiinkila kulamaana, sidaas iyo nabadgelyo.